Ugu dambeyn asxaabteeda, xaaladda ani iyo Azriin meeshay mareyso waa kanay. Ugu dambeyn hadda dhakhtarkii waa helay oo TB da baarayo, waa kana iisoo qoray. Wuxuu iisoo qoray inuu vitamin D ka baaro levelkiisa iyo saddex nooc oo TB ah. Marka waa kanay, hadda usii soconaa baaritaanka. Mid beriyo naqana because iyadoo afkeeda qabtaa la rabaa ladahay oo dhacaanka laga soo qaadayo xabadka. Marka insha Allah asxaabteeda, waa kaas, sidaasay wax u marayaan. Videogan dhameyso insha Allah haddii aa awoodid ama waqti haynin. Hadaa hayninna usoo laabo, dhib malaha, laakiin muhiim uu ii yahay inaa videogan aad daawatiin oo ra'yigaagana ka bixisid commentiga. Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badan, maxaa waana ku mahadsantihiin dhiirigelintiina. Asxaabteeda keliya matihiin, faamiligeyga tihiin. Ana horaa idinkugu sheegay sidaa mar walba garabkeyga u taagan tihiin oo maanta xataa anoo jawaabin meelo qaara waxaa arkaya, oh my God, saa igu difaacaysiin oo maanta garab igu noqoteen. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa waxaa ku faraxdiin aa jeceshiin oo Ilaahay idin siiyo insha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, Azriinna waatanaay, usoo duceeya Ilaahay inuu caafimaad taam ii siiyo. Miskiinta iyadanoo iska dhiban tahay maanta dhan cirbid dhiig si weyneys miskiinta, walaa Ilaaha og xaalkeeda. Marka waana ku mahadsantihiin asxaabteeda dhiirigelintiina iyo sidaa mar walba garabkeyga u istaagaysiin. Tantii Afnaan waa hadaa laga soo tago, insha Allah videogan waxyaalo badan oo maanta aa ka hadlay oo muhiim tahay aa jiro. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad daawo doontiin. Adigana abaayo fikradaada ka bixi, biniaadana ah waa khaldami karaa. Sidee idin la tahay ra'yigan ama fikradan? Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin.
Assalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, meel baa adduunka ka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Walaalahayga qaaliga, asxaabteeda idinma dhigi karo, walaalahayga tihiin, faamiligayga kamid tihiin. Sidaa hore idinkugu sheegay, haddaa maanta dhibaato dareemo ama wax si iga naqdaan, dadka maanta duco weydiisto, maxaa la dhahaa, fikradeeda ay weydiisto, wax walba nolosheeda la wadaagaa tihiin. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin inta qalbiga wanaagsan, inta maanta oo jecel, waa ku mahadsantihiin asxaabteeda. Marka asxaabteeda, hadda alxamdulilah arrintii oo Azriin waa ogeedeen. Hadda maanta meesha waxay mareysaa oo yacni muhiimadda ay tahay hadda baaritaankii maanta ugu dambeeyey oo TB-da ah kasoo baarayay. Saddex nooca laga baaray: midna gacanta laga duraayo oo maqaarka daawa lagu shubaa, reactionkeeda ka bixisaa la fiirina; midna waxaa waaye dhiiga laga qaadaa; midna waxaa waaye dhacaanka laga soo qaadaa. Marka maanta wallaahi aad ay xanuun u ahayd, yacni reactionkaas inaa arko gabadheeda, maadaama dalqadii aa ka jaray ee nabar tahay oo tubadana afka laga gelinayo. Miskiinta xanuun badan horta Azriin way martay. Ilaahay maxaa la dhahaa caafimaad ha siiyo, cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ugu baryaa insha Allah. Maxaa la dhahaa, anigana Ilaahay dembi dhaaf ha iga dhigo. Qofa bini aadana xanuunsanayna ma jiro. Meeqo qofa hadda si social media ku jira iska xanuunsanoo maanta, maxaa la dhahaa, oo xanuunkooda walaalahooda muslimiinta ee qofkii garab istaagaya, qofkii u duceynaya la wadaagaya. Anigana sidoo kaleeto maanta wixii oo duco ah, wixii walaaltinimo, wixii fikrad ah, maadaama social media oo ku jiro, waxaa asxaabna aa yeeshay, dad walaalana aa yeeshay, waxaa jeclahay inaa idin la wadaago. Taas haddaa laga soo tago, waxaa la yaabanahay dadka waxay dhahaan, "Samiiro, dadkan ma usoo jawaabtid?" Waxaa la yidhahaa, "Samiiro, maa dadka usoo jawaabtid? Maxaa yacni dadkan maxaa khaldan?" Ani ma u baahniba inaa jawaabo because waxaa haystaa dad i jecel, mar walba iyo wanaagayga yaqaano. Intaas sanaa ku jira qofka mogtahay socdaa lahayn 3 maalin kuma noqonayso, yacni ma bedeli kartid. Horaa idinkugu sheegay akhlaaqda, wanaaga, ixtiraamka, maxaa la qof binaadan inaa ku xadgudbin. Hooyaday macaan, Ilaah ha u naxariisto, aa igu soo korisay. Maxaa la dhahaa, haddana tiyaa ku joogaa. Inkasta oo maanta aa jecleen inaa ana xaaladeeda si kale ay tahay inaa social media soo galo, laakiin marba waxa danta hadday kaa tanbadiso way iska imaaneysaa. Haddana alxamdulilah, waxaa xaqa Ilaahay maanta, maxaa la dhahaa, xaqaaga markaad sawirtid oo dulqaadatid, hadalka kaa imaanayo, xaqa Ilaahay waduu kuu furaa. Haddana alxamdulilah maanta ilmahayga aabahooda, Azriin iyo Afnaan aabahooda, waa wada hadalnay. Maxaa la dhahaa, isbitaalkana qaar wuu wada bixi, Inta kaleeta dhimana insha Allah inuu bixi doono ii sheegay. Maxaa la dhahaa, shalay maanta biil iyo wax meel iima saarneyn. Hadda kadibna wuxuu ii ballan qaaday inuu biilka ilmaha wuxuu awoodiisa tahay inuu igu tari doono oo maanta igu caawi doono. Awal waxaa idin dhihi jiray meelaa wax oo ka helayo oo Ilaahay abuurto ma jiro, because kiraa liga rabay, ilmaha caanahooda hadday xanuunsadaan, maxaa la waxay cuni lahaayeen, iskoolkii, dugsigii, gaarigii lagu gey lahaa, bajaajkii isticmaalaysid, waxaas dhan intaasoo culeys korkeygoo saarnaa. Anigana YouTube waa ogtihiin, dadka maanta waxaa la buubuunayaa dadkii maanta oo maxaa la dhahaa waxay rabaan soo gelinayaan. Ani waxaa soo geliyaa waxay tahay rootiinkayga, sida gurigayga u hagaajisto. Runtiina dadka maalin kasta taa wixii la soo gelinaysid way ku caajisayaan, because qof walbaa gurigiisa yaqaano inuu hagaajisto. Marka anigana maanta inaa labisto, dhar soo gato oo banaanka aado, soo wareego, kan sameeyo, lacagtaas inaa maanta aan ku kharash garanayo, lacagaa lacag dhasho. YouTube-ka waa xag fariiso. YouTube-ka waxaa waaye sidii oo qof oo bini aadan lacag dukaan oo kaleeto waaye, wax geli waxaa kaa soo baxo. Marka anigana taas awoodeyda ma ahan, laakiin hadda alxamdulilah, marka xataa dhiirigelin heshid way ka fiican tahay adoo wax loo siiyey. Niidaa kuu degeysa, niidaada degan tahayna wax badanaa kuu hagaagaya. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale, samirkeyga, samirka oolaadeeda Ilaahay maxaa la dhahaa faraj oo noo furay. Marka saasaa xaaladda u wada jirtaa, wejigeyga ka dareemeysin markay xaaladda ii kala degan tahay. Maxaa la pressure qaba, hooyo aaba ma haysta, aabaheyga waa dhintay, hooyadeyna way dhimatay, Ilaahay naxariista janaasii labadooda. Maanta hadoo aabaheyga ii noolaa lahay, maanta gabadha awowga uu yahay oo xanuunsan tahayna ma fiirsadeen, gabadhiisoo maanta dhibaateysanna ma fiirsadeen. At least xataa hadoo maanta ana markii hooyaday nooleed waa ogeedeen maana way soo wacay, "Hooyo, dhib ma arkaysid, insha Allah, Ilaahay imtixaan, samir, aniga dhibkaas anigu soo koriy." Maxaa la dhahaa, hooyo waxay dhihi jirtay, "Hooyo samir, anigu dhibkaana kugu soo koriyey, qof bini aadanoo samrina guul ma gaaro." Maantana garabkeygaa taagantihiin, shalayna waa ligu caynaya. Waxay dhihi jirtay, marna ilmahaaga marna waa lagu caynaa, marna waa lagu corinaa. Shalay markaa idinka yareedeen waa ligu caayi jiray, maantana markaa ii korteen garabkeyga soo istaagteenna qof walba igu corinaya. Adigana samir, maxaa la dhahaa, Afnaani Azri markay garabkaaga soo istaagaan waa lagu coori doonaa. Teeda kale waxay dhihi jirtay, qofaa barkintiisa ilin buuxinin oo oynin, hooyo oo oynin ilmo ma korsato, adeegna ma noqoto. Marka waxaa heli jiray hooyo markii ka gudubtay diba niidaada waxaa soo galaa qanaaco, samir, farxadaa dareemay kan. Marka alxamdulilah, labadeeda waalid Ilaahay iga jeclaaday. Alxamdulilah, maanta Ilaahay ha ii deysto walaashay Sumeeyo garabkeyga booska hooyo ii buuxisay. Iyadana maanta hadday ay awoodeeda tahay inay soo baxdo, garab isii lahayd, niyadii dhisi lahayd. Maanta maxaa la sameeya, iyadoo miskiinta iyadaa xaamilo iska ah, cunug yarna iska haysato, waana kala fognahay. Laakiin alxamdulilah, asxaabteeda, maanta idinkaa idin haystaa commentigiina quruxda badan, sidaa WhatsAppka iga soo wardoontiin, sidaa ii garab istaagtiin, kulli oo ku wada mahadsantihiin. Marka xaaladda sidaasay wax u mareysaa, Afnaano, sidaasay xaaladda wax u mareysaa. Alxamdulilah, idinkan ducadiina waa ku mahadsantihiin. Wixii maanta khalad naga dhexdhacayna ani iyo maanta ilmahayga aabahooda, walaalkay Abuukar, waxaa dhihi lahaa cafis iyo masaamax. Ilaahayna nagama dhigo dad mar kaleeto social media isku soo laabto, dad isqaqabsado, dad iscacayo. Dadaa waxaa arkaya oo dhahayo magaciis Mrs $78, 10. Dadka mogtaa isku wada mid ma aha. Dadaa waxay dhahaan Mrs 10,000 maxaa la biil u qaatay, raqiisa iska dhigtay, saas dhan maa ku nooleed, ila naag qurxan faa'iido ma laha, saas dhan maa u bahdilinayd, saan dhan maa ahayd. Mogtaa dadka biniaadanka xanaaqi kaasii raadinaya, inta wanaagsan kama hadlayo. Hadda maanta shalay marka waxaa igu darnaa xitaa wax saas idhahayna waa dumar. Ragga horta maba kasoo qaado, waxay rabaan ha dhahan, laakiin dumarkii markaa meesha soo istaaga waxay dhahaan, "Abaa Sameer, Ilaah kugu dhaari, adoo laba ilmo haysatid, gurigaas ku dhex jirtid, ma 10,000 shilin Kenya qaadanaysay, haddaa oo saan maa ku nooleed? Walaalay, dulqaad badnida." Nimanka naagaha doqonka ah ma rabaan, doqonnimada iska daa. Ani doqonnimo igama ahan.
Maxaa la dhahaa, dee qofka wixiisa oo maanta oo awoodiisa hadaa ka qaado, okay, xataa 10,000 4 bilood oo isii walaalka, Ilaah kheyr ha siiyo, 4 bilood bisu isii, 4 bilood kadibna waa iga jarta. Weligeena inaa waca maxaa iga jarta iyo soo dirna ma dhihin. Dee arsaaqada Ilaahay subxaana watacaala haya. Marka doqonnimo igama ahane, dee qofka biniaadanka ah asaa yacni sabir wax la dhahaa jiro. Qof xoog wax ma ku lihid. Maanta hadaa dhahay dacwo iyo buuq iyo qeelo, maanta ilmaheena ku ceeboobayan, anagaa ku ceeboobayn, yacni ilmaheena mustaqbalkooda ku dhumaya ka wadaa. Marka alaa taxaal, hadal hadalhaan ma buuxshee. Asxaabteeda, maanta ani intii i dulmisay Ilaahay hortiisa ku xisaabtameynaa. Intii maanta oo hadal anigoo nolosheeda ee ogeen waxaa ku suganahay iyo qofkaa ahay igoo i ogeen oo meeshaan la iga arkeen, intay views raadsanayaan ee intay ee maanta isdhahayaan maxaa la gabadhan ceebee ama xumaan u raadi. Ani saas kuma ceeboobayo, xumaanna taas kuma helayo, laakiin muhiimadda waxay tahay inaa ani qofkaa ahay waa is ogahay. Dadkii inta maanta i taqaanan way ogtahay, intaasaa igu filan. Marka waa kaas asxaabteeda, maanta waxaa idinkaga baahanahay duco inaa maanta Isniintay soo baxaysaa jawaabta. Ilaahay inuu wax kheyr leh ila kulmiyo. Azriin gabadhiina waa saqiir, waa 2 sano, 22 bishaanay buuxinaysaa, 2 sanay jirtaa, waa saqiir, waxba may galabsanin. Marka igu soo duceey insha Allah Ilaahay inoo caafiyo xanuunkan iyo waxaan. Ilaahay imtixaan waaye oo ani iyo maanta ilmaha aabooda nolol imtixaama, because keligay ma dhali, mogtahay. Maanta dee xanuunkan ee imaan lahayn, arrintaa imaan lahayn, waayo maanta biila nisiina waxaa awooda nisiina mana idinka jaranaya, wanaag isfahan ma imaan lahayn, because wax walba oo wanaag imaan doono xumaanaa soo xumaan hadda wax kuu soo hormaro ama cariiri kuu soo hormaro, faraja kuugu xigo. Maanta waxaa haystanaa haddaa ilmaha iga xanuunsadaa inaa waco, walaalo saani saani wax u jiraan. Haddii maanta xaaladda waxay iga tahay, qofaa wici karo ilmaha iga warhaay aa dhaho, waa maxaa la dhahaa aabahooda waaye. Marka hadda alxamdulilah, wixii oo culeys iyo dhib inoo soo hormaray hadda Ilaahay fudeed oo inoogu bedelay. Idinkana waa ku mahadsantihiin garab istaagina. Intan waxaa aada ugu mahad celinayaa dhammaan gabdhihii Dumarland oo maanta garab isiiyey. Hadal hadday noqoto, hadday maanta ee wax walba noqoto, xagga tag, hadday wax walba noqoto garab igu siiyey. Kulli gabar walba oo maanta wanaagayga ama gabadhaas masaakiinta ah saana ku sameys kana ku sameys, inta maanta ila damqatay, sharaf iyo karaamo Ilaahay ha idin jisiiya. Abaalkiina ani ma gudi kari, mahad celin inta kuma soo koobi kari. Waana idin jeclahay, qalbiga idinka jeclahay. Ilaahay ha idin sharfo insha Allah. Waxaa inoo balan ah wixii oo maanta xaaladihii sida u soo socdaan inoo balan ah. Marka waa kaas asxaabteeda, waana idin jeclahay, hadal ma ayaan idinku badanin, kheyra idin rajeynaa. Bye.